Oo ah Cabdilaahi Maxamed Axmed, muddo 20 ku dhawaad sannadoodna golahan guurtida xogeyntiisa ka mid ahaa, siista sidaan u lahayn xagga dambey ka wanaagsanaanaysaa. Maalintii dhoweysay shaqaalihii dowladda tirakoobkeedu uu yimi ee aanu lahayn xeerka shaqaalaha dowladda ayaa si ay u dhacaanba, haddaan labada goloba nahay operation baa ka dhacay, waxa ka dhacay meesha magaranaysa yar magaranaysa horimaad, ma aanaan gelin tirakoobkii shaqaalaha dowladda. Ilaa maanta meelaan xaq ku leenahay qofkii ruqsaysanaya iyo kii dhintay ma garanayno. Systemna shaqaalaha dowladda uga madax banaanaan karaynana garan mayno. Xeer gaar ah naloo sameeyo, labada aqal noo sameeyeyna ma jirto. Dee anigu waxaan leeyahay xukuumaddu maalintii hore sidii hay'adda shaqaalaha dowladdu ay u yidhaahdeen xuquuqda shaqaalaha ayaanu dhisaynaa, hagaajinaynaa processkeedu, aanu magaranaysa sibesiri aanu si ay xuquuqdoodana u helaan, ayagana xaqa uu leeyahay xaqa shaqada looga helo, waan dhisi doonaa. Bacdamaa inaan hore u lahayn xeer sidaa u dhisan shaqaalaha, waa tii dalkoo dhan lixda gobol waa tii lasoo tirakoobay, wasaaradoo dhan waa tii loo tirakoobay, shaqaalihii waa tii midmid loo taabtay. Haddaanu annagu nahay labada gole, tirakoobkii kumaanaan ka qaybgelin. Waxaa nalagu maaweeliyey ama nalagu yidhahdeen nagu habaabiyeen waan ka madax bannaanay shaqaalaha dowladda. Markaa dariiqa aanu uga madax bannaanaan karayno ilaa saacaddan maanta wax noo caddeeya ma hayno. Sidaa la ajligeed annagu sidaanaan xuquuqdeedii u waayin. Imanka anigu 21 sannadood baan ayaan shaqaynaya, dowladda u shaqaynaya, golaha u shaqaynaya. Maanta haddii aan ruqsaysto ama aan dhinto, wax xaqaygii meel loo raaco ma laha. Waxaan ka codsanaynaa labada madaxda golayaasha, madaxda qaranka, madaxda hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladda inaan laga reebin, shaqaalaha dowladda inaan laga reebin, tirkoobkii nala soo celiyo. Hadda waxaa jirta kulliyad yaro kobcinta shaqaalaha dowladda oo ku taalla hay'adda shaqaalaha, oo mar walba shaqaalaha lagu kobciyo aqoontooda. Imanka way naga xidhantao qof kii aan u dirno lama qabanayo khilaafkaa awgii oo naga shaqaalihii dowladdaba kuma jiro. Marka ciddaan u shaqayno ma garanayne, ciddaan u shaqayno ya laannaan dowladdii shaqayno, ciddaan u shaqayno garan mayno. Ina la garaysiiyaa waan jecelnahay dowladda Somaliland shaqaalaheeda qaybta baartiga caynkaa caynkaasaa tiin. Haddii kale xeer dee xaqayagii caddaynaya aan naloo sameeyo. Sidaa la ajligeed waa in si deg deg ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo madaxweynaha, guddoomiya madaxda golayaasha waa in naloo sameeyo xuquuqdii. Xuquuqlaan baan ku dhacnay. Anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cabdi, saas ayaan leeyahay. Shaqaalaha golaha waxaan leeyahay nin baa wax iga daaweyn, ninka labaad ugu daaweyn baana shaqaalaha golaha hal nin ina ninkaa fadhiya duplicatorka fadhiya la yidhaahdo, ma garanaysaa, ayaa wax iga da'weyn. Adeer minanu intaa xuquulaan inuu ku dhacno maahe, xuquuqdeedii